Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay. Jenaraal Jimcaale Takar oo dowladda Soomaaliya ay taageeraysay ayaa hubkii iyo ciidankii uu hayaba ku wareejiyey maamulka Puntland, si gaara Senator Faroole. Muuqaaladii ugu horreeyey iyo xogihii ugu horreeyey oo laga helayo caawa heshiis taariikhiya oo ka dhacay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Soo dhawo, faahfaahin ayaan kaaga hayaa daawade. Qodobada kale aan kuu hayo habeennimada caawa waxaa ka mid ah Puntland ayaa mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uga digtay imaanshiyaha magaalada Gaalkacyo. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kuu hayaa daawade. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo dhufeyse laga qotay, iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa daawade. Soo dhawow, halka waa runta wararka. Aan ku bilaabo. Jenaraal Jimcaale Takar oo dowladda Soomaaliya ay taageeraysay islamarkaana dhowaan ciidamadii ay ka qoratay deegaanada Puntland horkacayay ayaa ugu dambeyn heshiis la gaaray maamulka Puntland. Muuqaalka idin muuqda waxaa ka muuqanaya Senator Faroole, Jimcaale iyo isimada maamulka Puntland. Arrintan reer Puntland waxay u arkaan inay tahay arrin guula marka la fiiriyo in saraakiishii Saciid Deni ka soo horjeeda ee Puntland u dhashay maalinba midba midka ka dambeeya uula heshiinaya Saciid Deni. Shacabka Puntland ayaa caawa warkan uu u yahay warkii ugu farxadda badnaa dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Qayb ma ka tahay daawada dadka warkan ku farxay heshiiskii ay gaareen Jimcaale Takar iyo maamulka Puntland? Haddii ay jirtay cabsi ah in raggaasi ay ku dagaalamaan magaalada Garoobe, caawa kadib cabsidaasi waa soo idlaatay, waxaana heshiiska ay wada gaareen maamulka Puntland iyo si lamid ah Jimcaale Takar qayb ka ah in ciidanka la qarameeyo, wax aana dambana aan laysu raacan doonin. Waxaa heshiiskan goobjoog ahaa sida muuqaalka idinkaga muuqda Senator Faroole. Hore Faroole waxa uu u sheegay inaanay jirin ciidan dowladda federaalka oo deegaanada maamulka Puntland ka shaqeyn kara. Ugu dambeyn ciidankii dowladda ay qoratay gulufkii ugu dambeeyey caawa Puntland waa ay soo afjartay arrintaasi. Daawade, aragtidaada ka dhiiba. Siciid Deni ma lagu ammaani karaa guusha uu ka soo hoyay inuu la heshiiyo cid kastaa oo hubeysneed oo ku sugneed deegaanada maamulka Puntland? Aragtidaada daawade qaybta faallada nagula wadaag. Muuqaalka bal waa kan, wax yarala daawo. Qaybta dambe ayaan kuugu dhammaystiri doonaa daawada muuqaalkan iyo xogo kale oo aan kuu hayaba. Ha yeeshee Puntland mar kale waxa ay ka digtay imaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintan si weyn uga hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Puntland, si gaar ah ninkan idin muuqda ee muuqaalkiisa aad arkaysaan, Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday adeegsanaya kelimadaas madaxweyne Xasan ma loo adeegsan karaa daawada? Wixii faalo qaybta commentiga nagula wadaag. Doctoorku wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay nasiib daro inuu Gaalkacyo yimaado, kumana habboona ayuu yidhi in Gaalkacyo xilligan uu tago madaxweynaha. Waa inuu isxakameeyaa ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inta aanu imaanin magaalada Gaalkacyo. Haddaba cabsi xooggan ayaa ka taagan madaxweynaha inuu halkaasi tagayo, laakiin xogo kale oo aan helnay waxay sheegayaan in maalinta beriya Xasan Sheekh uu si toosa u tagi doono magaalada Gaalkacyo. Iyaduna wararka dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waa hadlay ditoorka, codkiisa qaybta dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ha yeeshee magaalada Muqdisho waxaa laga qotay dhufeesyo, si gaara xaafadda Kaaraan oo shacabka ay si weyn u careysan yihiin, ayna doonayaan inay iska dhiciyaan askar la sheegay inay doonayso iyaguna inay dhulka ay ka kiciyaan. Muuqaalkan waa qayb ka mid ah dhufeysyadii laga qotay caawa Muqdisho.
Axmed Cabdalle meesha oo mataqaanaa sheeg wadada waaskada ka dhacaysa waaye. Wado kasta oo soo gasho xaafadda saan oo kaleetay mataqaanaa sheeg u xiran tahay. Annagana sidaas oo kale ka rabaa inaan dhankeena xaafadda u difaacno. Raggu ha kaco, hurda ma jirto, wax mataqaanaa sheeg jiifa ma jiraan.
Daawada, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Salaadiintii sida rasmiga u diiday in Xasan Sheekh uu tago magaalada Gaalkacyo ayaan kugu soo gabagabeynaya ee reer Puntland. Puntland go-aanka ay dowladda federaalka ka gaartay ma ku taageersan tahay daawade, mise waxaad qabtaa in federaalku Puntland ay udubdhig u tahay, ciidanka federaalkuna ay waajib tahay in deegaanada maamulka Puntland ay tagaan? Wixii aragtiya qaybta faallada nagula wadaag. Ila daawo, waa kane.
Madaxweynihii hore ama madaxweynaha xilku ka dhammaaday uu ku adkaysto inuu Gaalkacyo tago, isaga dabcan kuma habboona inuu tago. Haddii wax uun uu maaragtay la harayo oo uu rabo wax uun karaamo ah inuu wejigiisa xafido, kuma habboona meel fitnada laga abuuray qayb ka midahoo isaga hayb ahaan xigta inuu tago. Isaga qiimo ahaan waa sii qiimo dilaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa Cawilow iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir. Ugu horreyn horta.
Fawdada socotay oo dowladda federaalka ah oo ay sanawaadkan waday, fawdo waxay ahayd dalkao dhan gaartay. Puntlandna dabcan waxay ka badbaaday khatar in hal mar xabadi ka bilaabato Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Mar haddii taa laga badbaaday oo Ilaahay fadligiis iyo dadaalkii markaa kadibna dadaalka hoggaanku ay u galeen inaan ammaanka iyo maamulka iyo kala dambayntu gacanta ka bixin, mar haddii laga badbaaday, waxaan filayaa khatarta ka imaan karta imaatinka Xasan Sheekh uu Gaalkacyo yimaado, isagoo weliba dhaqan madaxweyne Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, bimacnaa reere kala duwan oo ay ku wada nool yihiin u socda, inuu qayb kamida oo isaga maaragtay hayb ahaan la xijinayo inuu inta tago dhex istaago, inaanay khatar weyn oo macno leh inaynan ku keeni karin deganaanshaha gobolka haddii dadku ay wax fahmaan. Marka arrinta u baahan inay reer Gaalkacyood fahmaana waxay tahay, Gaalkacyo waa meel aad iyo aad xasaas u ah, waana magaalooyinkii ugu dhibka badnaa burburkii kadib. Muqdisho marka laga yimaado, magaalada dhibka ugu badan uu ka dhacay ayay ahayd, ama qaxa ugu badan uu ka dhacay, dhibka ugu badan oo Soomaaliya dhacay marka laga yimaado duqayntii iyo dagaaladii ka dhacay Hargeysa iyo Burco, waxay ahayd Xamar. Magaalada kusoo xigta oo dhibka ugu badan ama culayska ugu badan uu fuulayna waxay ahayd magaalada Gaalkacyo. Ilaahay fadligiisna dadaalkii ay sameeyeen raggii odayaasha ahaa oo Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Giir, nabadii ay saldhigeen ayaa Gaalkacyo nabadeeda aasaas u noqotay wixii dagaalkii sokeeye ka dambeeyey. Kadibna raggii kala duwanaa oo deegaankaas ahaa oo ama magac maamul ha ku yimaadeen ama duqoy iyo culummo iyo waxgarad ha noqdeen, maalinba meel unbay joogtay. Waxay soo gaartay waktigii taa magaalada Gaalkacyo waxay soo gaartay waktigii ay ugu nabadda badnayd, dadkeeduna la oran karo burburkii kadib iskugu dhexgalka badan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa dadka Gaalkacyo degan ama reer Mudugu inay juhdi khaas ah oo mas-uuliyad gaar ah iska saaraan inaynay marnaba waxyaalaha dadka waxmagaradka ah ama danleyda siyaasaddu ay riixayaan ama laga soo maaragtay wareejinayo meelo kale si dad masaakiin ah oo danyar ah ama dhalinyaro ah dhiigooda maaragtay si fudud loogu loogo, inay awood u leeyihiin biidni Illaahi tacaala inay ka guulaystaan waxa noocaasa, lana dejiya xaaladda, dadkuna aysan marnaba ogolaanin wax qulqulato ah iyo inay meesha ka dhacdo. Marka kalsooniyaan ku qabaa reer Mudugu ama reer Gaalkacyood inay fahmayaan maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, inkastoo maamulka Galmudug hadda power vacuum jiro oo dee dabcan ninkii la filayay inuu meesha la wareegi doono, Liibaan, oon filaya isaga laftiisu inuu yahay nin odayahoo wax badan xallin kara haddiiba dee dabcan uu meesha kusoo baxo, inaanu weli la wareegin. Ninkii horena dee dabcan uu ka tanaasulay meeshii sayd rabta waxaa ku timaado oo meeshaas waxoogaa power vacuuma ka jira, laakiin waxgaradkii iyo dad waaweyn oo garan kara in fitno meeshaas laga ridaaho ay dalka ololinayso ama ay dhibaato keenayso way joogaan meesha. Marka waan rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan reeraha wada degan Gaalkacyo, si wada jirana ay u wajahaan wax walba oo iyaga ka baxsan oo dibadda uga yimaada.
Maadaama aad sheegtay in ay ka jirto Galmudug firaaq awoodeed ama maamul oo madaxweynihii horena uu xilka sii banaynayo, uusan awood buuxda lahayn, kii imaan lahaa ee la qorsheeyey Xasan Sheikh iyo tiimkiisa qorsheeyay inay yimaadana uusan weli imaanin, ma damaanad qaadi karaan safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee Gaalkacayo inuusan horseedin qalalaase Puntland iyo deegaankaasi laga dhex abuuro, maadaama Puntland ay halis u aragto Xasan Sheikh Maxamuud imaanshihiisa inay ku laban tahay ciidamo iyo hub la soo gelinayo Gaalkacayo, kadibna lagu sii ballaarinayo fowdo ka dhana Puntland?
Taas waxaa la rabaa dadka xaafadda uu ku soo degayo oo koonfurta Gaalkacyo ama dhinaca Gaalkacyo ayaa la rabaa inay damaano qaadaan. Ka reer ahaana la rabaa inay u damaano qaadaan, ka duqooy ahaan ayaa la rabaa inay u damaano qaadaan in imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabadintooda gubin, raran uusan ku kicin, maaragtay xarkihii dadka intaas laysku nudayay oo wanaaggii laga shaqaynayana uusan dab ku dhejin. Dadka meesha joogaa laga rabaa. Waxaan dareemayaa in Dadka xilkaska oo hawshaas qaban lahaa aysan ahayn dadka hadda horboodaya safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira, ma ogtahay, afka Soomaaliga asalka xildhibaan waxaa la yidhaahdaa qofka isagoon la adeejin xilka iyo mas-uuliyaddu dhibto, laakiin hadda wuxuu iska noqday magac formal ah. Marka dadka xildhibaanada oo waxgaradka ah ee aan ahayn xildhibaanada manaasibta ayaa la rabaa inay arrintan u istaagaan, si seriousna ugu istaagaan. Waa run, cabsiyo waa ka imaan kartaa haddii dee markii horeba hub sharci darraa lagu daabulayay, markii horeba ciidamo sharci darraa lagu ururinayay, markii horeba maaragtay meesha siyaasad guban ah ayaa laga shaqaynayay. Marka siyaasaddii gubanka ahayd military ahaan haddii ay socon weysay, waxaa laga rabaa jihada lasoo abbaarayaaho inay mas-uuliyadda ugu weyn iska saaraan oo waxgaradka magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfur ee Galmudug inay mas-uuliyad iska saaraan in haddii madaxweynuhu, madaxweynihii hore ama madaxweynaha xilku ka dhammaaday, uu ku adkaysto inuu Gaalkacyo tago, isaga dabcan kuma habboona inuu tago. Haddii wax uun uu maaragtay la harayo oo uu rabo wax uun karaamo ah inuu wejigiisa xafido, kuma habboona meel fitnada laga abuuray qayb ka mid ahoo isaga hayb ahaan xigta inuu tago. Isaga qiimo ahaan waa sii qiimo dilaysaa oo uma habboona isaga laftiisa. Waxaa loo qaataa inuu Dhuusamareebtiisa ka noqdo. Laakiin haddayba dhacdo, waxaa laga rabaa dadkaasi inay u istaagaan inaan dhinacooda dhibaata ka imaanin, galbeedka iyo waqooyiga midna inaanay dhibaata uga imaanin, bimacnaa dhinaca Puntland inaanay dhibaata uga imaanin, inaanay maaragtay Majeerteen iyo Leelkase aan iyo maamulka Puntland guud ahaan inaanay dhibaato ka timid dhinaca koonfurta oo maaragtay qolada Habargeerta ama Sacadka ka timid inaanay gaarin. Midda laga rabo mas-uuliyaddeeda inay qaadaan waa iyaga, waa taa wey.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Mudug uu dhaliyo in wiilal Soomaaliyeed isku dhintaan oo ciidamo diyaarad lagu keenay oo Xasan Sheekh la socda iyo kuwa Puntland dagaal dhex maro?
Laba dhinacba mas-uuliyadda waa laga rabaa. Dhinac amaba saddexba aan idhaahdo, mas-uuliyadda ninka meesha tegaya waa laga rabaaho inuusan fitno kicin, uusan meesha aadin. Hadduu aadayana uu ka dhowrsado inuu fitno sameeyo. Qolada lagu degayo martida loo yahay oo soo dhowaynaysana mas-uuliyadda saaran oo ka reer ahaanay u saaranta, ka dowlad ahaan maha, ka reer ahaanay u saaranta, sababtoo meesha waxa lagu wada joogaa waa heshiis reereed wey. Markaa haddana maamul isu bedelaya. Maamulka reeraha Puntland oo maaragtay ama maamul ha noqdeen ama reeraha meesha degan oo Puntland maamul ahaan hoos tagana, waxaa laga rabaa iyaguna inay xadar ahaadaan oysan overreaction samaynin, bimacnaa wax aan miisaan weyn u lahayn ama khatar dhab ah aan ku ahayn inaysan ka samaynin fal keeni kara inay arrimuhu gacanta ka baxaan. Marka waa mas-uuliyad dadka reer Gaalkacyood bidaat wada saaran, waana aan rajaynayaa in maamulka Puntland iyo deegaanka Mudug ee Puntland aragti ahaan ay fahamsan yihiin waxa la doonaya Gaalkacyo in loo soo raro waxa ay yihiin. Qolada maaragtay la afduubayo oo wiilasha dhalinyarada ah oo sayaxaya ama sacabka tumayaahu ay dul heehaabayaan oo dhinaca koonfurta ahna inay dhab isaga fiiriyaan durbaanka la tumaya. Waa durbaan fitno, waa durbaan fashil, waa durbaan nolosha iyo nabadda iyo caanaha iyo maaragtay walaalnimada iyo wadajirka dadka magaalada ku wada nool lagu gelinaya crisis. Marka waa taas weeye, dhinac walba mas-uuliyaddooda inay qaataana la rabaa, oo ninkan madaxweynaha ah oo barnaamijkii guudo uu waday uu keenay in dalkii uu kala dhaqaaqo, inaan meeshaani aysan mar kale noqonin meel musiibo la xallin waaya ay ka dhalato, inay ka hor istaagaan dadkaa laga rabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud muhiimad noocee bay u leedahay inuu yimaado xilligan Gaalkacyo? Maxayse ka dhignaanaysa hadduu tago? Sawir noocee ka bixinaysa isaga shakhsiyadiisa iyo maamul ahaantiisa?
Saddex magaca horta dee isaga hadduu dee nin faham dhab ah u leh dynamicska ama qaab siyaasadeedka bulshada Soomaalida ah, waktiga iyo duruufaha jira, inuu taga kuma habboona Gaalkacyo. Waa marka laga fiiriyo political perspective, marka laga fiiriyo isagu markuu marka isaga oo raadkii qoyan yahay wixii shalay Gaalkacyo ka dhacay oo wixii la damacsanaa. Dee Soomaalida waxba kuma kala qarsoona, waa dad xantoodu kala qarsoonto maaha. Waxa uu ka shaqaynaya waa la ogaa.
Iyadoo wixii ay shalay ahaayeen oo dee aan usbuucba ka soo wareegin, marka uu inta soo dhaqaaqo isla meeshii hubka laga soo dejinayey oo ciidamada lagu daabulayey oo hayb ahaan isaga isxijinayey, shalana kursiga uu ku soo fuulay durbaan reereed, iyadoo weliba qolada Puntland ay baritaaraysay isaga, tegista uu tagaahu isaga waxa weeyaan waxay u keenaysaa ama waxay sii baabi'inaysaa, marka laga yimaado hogaamin ama madaxweynenimo laga yimaado, odaynimo, xataa soomaalinimo, oday Soomaaliyeed ayay ka saaraysaa khadkiisa, oo wuxuu noqonayaa nin uun maleeshiya kooxeed isu bedelaya ayuu noqonayaa. Statesman waa ka guuraya. Marka marxaladan iyo duruufahan iyo inta hor socota oo rabta waa geynaynaa leh iyo power vacuumka ka abuuran Galmudug kulligood marka laysu geeyo, iyo guud ahaan dalkii oo dowladdii federaalka ahayd fashal ku dhacay darteed, xataa international communityga ay bilaabeen inay si toos ah ugu noqdaan barnaamijka dual trackii oo maamul goboleedyada in toos loola dhaqmo, duruufo uu madaxweynuhu abuuray inta ugu badan ama inta ugu weynba uu abuuray darteed, tegista uu maanta Gaalkacyo tagaahu isagana waxay u noqonaysaa dhiibitir, maaha dhaawac, dhiibitiray u keenaysaa. Dadka Soomaaliyeedna khataray gelinaysaa mar kale inay guuldarro kale lugaha u geliso.
Waayahay, waxaa jirta Muqdisho maalmihii dambe waxaa sii laba jibaarmay ama sii saddex jibaarmay barakicintii dadka shacabka ah iyo dhulboobka waxaa loogu yeeray. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Khadarow, horta waxna waa marka dalku ama dad ama magaalo fawda ka dhacdo, maamulkeedu burburo oo kala dambayntu meesha ka baxdo, ficilada dhaca. Waxna waa maamul dhisan oo xafiisyo amara ka soo baxayaan, amarada soo baxa oo shacabkaas lagu maamulo. Fawdadu markay dhacdo, dowladdu si kastay u horumarsan tahay, 92-ga inay ahaydaan u malaynayaa, magaalada Los Angeles wiil yaroo madow ah arrin ka dhalatay, balaayiin dollara ayaa la khasaaray, kumanyaalo dukaamaha la boobay oo la gubay, ilaa markii dambe dee dowladdii ay ciidamadii nationalka ahaa isticmaashay in magaalada lagu xakameeyo. Fawdadaasoo kale markay dhacdo, taasoo kale annaga 91-kii dhacday, burburkii magaaladii Muqdisho, dee cid walba waxay ku qasbanaatay si cirdigoodii iyo naftooda ay ugu badbaaday inay habeen madow ka qaxdo. Laakiin marka xafiis qof fadhiya oo mas'uuliyad qaran haya uu si ulakac ah shaqada ugu badan oo qabtaa ay noqoto inuu cisaabaad mujrimiin ah shacabka ku sallado, isagoo siinaya legitimacy ama wax la yidhaahdo noola osto ay ku boobaan dadka, kama dhicin taariikhda Soomaalida xaafiis qof fadhiya oo qalin sidaas dad iyo noloshooda hagardaamo iyo fitno ugu abuuray. Ma dhicin, absolutely ma dhicin. Yacni warqad ka soo baxday xafiis oo signature la saaray oo qof Soomaaliyahu fadhiyey, fitno intaa leeg, maxaa yeelay xataa cisaabaadka uu adeejinayo ama xafiiska madaxweynaha waraaqaha ka qaadanaya oo dhulboobka oo dadka barakicinaya oo awooddii dowladda isticmaalaya, iyaga laftoodiiyaa maanta qoryo isu sita oo xaafadaha iska ugaarsanaya. Marka hubanti la'aan iyo sharci la'aan iyo sharciyeyn boob iyo takrifal awoodeed iyo maxaa la yidhaahdaa uu awood sheegasho inta nugul oo ay ahayd in sharciga iyo dowladnimadu ilaaliyaan, xafiis qof Soomaalihu fadhiya taariikhda ma soo marin waxa ka soo baxay sanawaadkan xafiiska uu fadhiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.